Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Ragow, kibirka waa lagu jafaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaa. Taa ha la ogaado. Ma garatay? Gabadhii Najmo, Najmo, gabadhii Najmo ee gabadhii Najmo ee wejigeeda sidan loo dilay, sidan loo dilay, sidan
Muuqaal baraha bulshada si weyn u qabsaday kaasi oo
sidan loo dilay,
ama laba gabdhood
sidan loo dilay. Caawa raggii dilay isbitaalkay ayaguna jiifaan, isbitaalkay ayaguna jiifaan. Habeen hore yaan waxaan idiin sheegay inay ka yimaadeen Etoobiya raggii gabadha la dhashay, ilmo Maxamed Ilka Case, inay ka yimaadeen Etoobiya iyo gabadha hooyadeeda. Waxaan idiin sheegay shalay toole, habeen hore yaan idiin sheegay raggii sidaa u galay gabadha. Warkii u dambe caawa, caawa horaan baan idiin sheegay, maqaabul iyo malmal midna ma soo macaanaato. Horaan baan idiin sheegay, maqaabul lama raadsado. Wixii raadsadaana, wixii magaa, wixii raadsadaana kama mahadiyaan. Ninkani waa Muxsin Maxamed Daahir, wuxuu la dhashay Ayaan Dhiiqo, Ayaan Dhiiqo Surmindi ayuu la dhashay. Saacaddan isbitaal Nairobi buu yaallaa. Isbitaalkii Najma ku jirtay ayuu isna yaallaa, xaalad khataru ku sugan yahay. Ma garatay? Waa ninkii u gacan qaaday oo Najma u dilay oo madaxa Najma ka dilay. Ilaa maalintii iyo maanta waa la raadinayay. Muxsin waxaa soo diray qoraalkan walaashiis Cayni Maxamed Daahir ayaa soo dirtay. Waxa ay tiri: "Walaalkay Muxsin Maxamed Daahir, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Midiyaha lagula dhacay Ilaahay ha kuu booga dhayo," ayay tiri. Soo ma garanaysid? Waa ninkii horta ninkii Najmo dilay. Wakaa caawa gabadhii Nairobi isbitaalka la geeyey ayaa caawa asagana la dhigay. Nafsigu intaasuu isku jira. Gabarda dhalay ninkii gacan u qaaday oo dilay, wiilka wiilka ka celi wiilka. War wiilasha kala dhiciya waa wax la yaqaano, laakiin wiilka wiilka ka dhici. Ayaan caawa see dareemaysaa? Ayaan Dhiiqoy, caawa see dareemaysaa? Bal ii warra. Aabbaha Maxamed Daahirkii iyo habartii xumayda sida xun kuu koriyey ee kugu yiri Najmo soo dil, een Etoobiya reerkoodii jiraaye, caawa sidaa dareemaysaa? Caawa Najmo raggii la dhashay way u aareen. Muxsinna caawa isbitaalka ayuu jiifaa. Ma garatay? Caawa Muxsin isbitaalkuu jiifaa. Ma garatay? Markii la cajiimayey oo la dilayay Nasro, maxay ay tahay, Najmo, waa la faraxsanaa. Alla ilaah, ragow kibirka waa lagu kufaa, ta ah la ogaado. Muxsin isbitaalku saacaddan yaalla. Haddaa Nairobi la iiga soo sheegay 10 midiyood, 7 midiyood intuu u geystay Najmo, siduu isbitaal u dhigaa isbitaal loo dhigay. 7 midiyood ayaana ku dhacday. Aabbihii carruurtiisa edbisan waayey ee wiilashiisa iyo gabdhihiisa bari waayey, jees-jeeskii caawa ree Maxamed Daahirow see dareemaysaan? See dareemaysaan? Habeenkaad Najmo intaad disheen, wiilashiina laba wiil iyo laba gabdhood iyo saddex kalood keensateen, Xamdi aad madaxa ka feerayseen, waad faraxsanaydeen. Ilahayd war walaalmaad iga qabatid, waad faraxsanaydeen. Maqaabul iyo malmal midna ma soo macaanaado.
Maqaabul tol ilma adeer waa inta istaqaan. Intaad Maqaabul habaryartay rag iyo dumar disheen inaydan ku nabad qabayn waan idin ogaa. Hayaa Maxamed Daahir abti, see dareemaysaa? See dareemaysaa caawo? Ragow, kibirka waa lagu kufaa, taa ha la ogaado. Ninkii Dhulbaante ee 16-ka wiil dhalay ee iskibriyey ee labada wiila yaryar wiilka keligiisa intuu la dagaalay, marka aalka keligii ah intuu wiilashiisa la isdagaaleen, qabaal jabay, toorey wiil ku kala gooyey ee inta lagu soo duulay 16-kiiba meel la dhigay. Caawa Najma dilkii aad disheen, caawa ninkana isbitaal u jiifo oo ma dhintay mase waa nool yahay lagu murmayaa. Ayaan Dhiiquu la dhash, Ayaan Dhiiqo waa walaalkeed, waa ninkii gabadha dilayey. Ma garatay? Odaygii kibraa sida xun xaaraanta Axmed Madoobe iyo bililiqada dhuxusha la shiday ugu koriyey oo gawaarida ugu gadiyo guryaha ayaa dhalay. Ma garat? Ninkii Najmo madaxa ka feeray caawaasna dhakhtarku yaallaan. Reerkii Najmo dhalayna intay Etoobiya ka yimaadeen ayay ka aarsadeen. Ma garat? Wiilka wiilka ka dhici war maaha, laakiin wiilasha kala dhiciya hadday imanaysaa. Ciyaartaad bilowdeen waa laydinla dhammaystiraya. Kan keliya maahane, sagaalka nin oo Maxamed Daahir dhalay Najmo god bay u gelaya. Aabbihiin iyo gaal gaal laga soo gooy. Najmo waa keligeed baad islahaydeene, hadda caawa bal warrama, see dareemaysin? Najmo ninkii dilay waa kana caawa intii lacag lagu gatay bililqadii iyo xaaraantii dhirtii Soomaaliyeed dadka reer Jubbaland beerahoodii la shiday intii sid lagu gatay ayaa gabdhaha dadka la dilaya. Ilaa waa wax caqliga iyo caloosha xaaraan uga buuxdeen. Caawa isbitaalka yaa loola orday, inuu dhintayo inuu nool yahayna waa laysku hayaa. Maxamed Daahir, waxaad ka shaqaynaysay caawa ma haysaa? Gabadhii Maqaabul ma la eeday? Ragow, kibirka waa lagu kufaa, taa ha la ogaado. Waxaad noqotee ninkii Dhulbaante ee 16-ka wiil iyo dhowrka boqol ee halaad iskula kacay. Ilaahay baan ballankuugu qaadnay, Axmed Daahirow, inaad sagaalkaaga wiil inaad Nairobi iyo naagta xuneed dhashay aad ka qixisaa. Waxay ku soo duubtay, waxay miidiya soo dhigtay Ayaan Dhiiqo: naagaha Makaahiil lacag baanu siinaynaa magta. Naagaha Makaahiil adadlaya, naagaha Maqaabul ee Gacan Weyne iyo Gubxadle iyo Ibraahiim ee hadlaya, magtii waxaanu siinaynaa naagta, magtoodii baan siinaya, magtaa iga soo doontaan. Mag caawa idinkaa caawa mag laydin siinaya. Ayaan Dhiiqoy, caawa mag idinkaa Makaahil ka rabtin. Soomaad garanin, Makaahil mag ma qaato ee madaxa bartaas uga istaagaa qofkii ilmahoodii afaarahooda gala. Ma garat? Makaahil waa culumo, culimmada Soomaali ugu waaweyn iyo Sheekh maxay ay tahay, Sheekh Umal iyo Sheekh Shakuul iyo ayaa ka dhashay. Waa dad xishooda, sida miidiyaha ayagoo xabadka taagaya sida ma taagna. Bal ii warrama hadde maanta ayadoo Makaahil lagu dhaga hadlayo yaa Nairobi Warfaa warfaaga Warfaa reebel intaad naagihii miidiya xandhada layrin jiroo dhan isugu tagteen yaa downtownka Nairobi xaflada ku dhiganayseen. Soo far caawa ma dhiganaysin, ma dhiganaysin wadnihii. Markaas maxay ahayd toy mag naagaha Maqaabul mag hadday u baahayiin, Najma ninkaasaa loogu aaray. Ninkii dilay afkaa dhulka caawa loo geliy. Sideedda ka hartiya naagaha ilmo maxay ahayd toy, ilmo Maxamed Daahirna cir iyo dhul, dal iyo dabad meeshii la geeyo target bay yihiin Maqaabul, because idinkaa gabadhooda disheen, idinkaa gardaraysateen, idinkaa u malayseen inuu Ogaadeen kala fiican yahay iyo inuu Ogaadeen kala adag yahay. Horta ma laysaya caawa Najmo afkaa dhulka loo daray, inuu dhintiyo inuu nool yaha laysku hayaa. Isbitaalkaana loola orday. Waa ninkii Najma madaxa ka dilay. Naagta xun ee futa weyn ee futada dheecaanku ka socda Ayaan Dhiiqo, dhiiqada futada ka socoto markay ku fariisanaysay Habaryartay Najmo markay ku fadhiisanaysay, waa ninkii madaxa ka dilay habaryartay, waa ninkii madaxa feerka kaga dandaamiyey ee habaryartay labadii nin ee feerka la dhacday, waa ninkii asaga ahaa. Ma garat? Markaan hadlayay waxaad ii malaynayseen habar iska hadlaysa, laakiin waan ogaa, waan ogaa intaad disho intaad.
Maalimadii daraad waxaa soo baxay muuqaal baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaasi oo ahaa laba hablood ama laba gabdhood.
Habaryartay isbitaal baad geliseen, caawana saacaddan qalliin baa la geliyey. Ninkii habaryartay dilay caawa asaguna qalliin buu ku jiraa. Ma garat? Waan ogaa wejiga gabar Maqaabul intii la taabto, intii la taabto wejigeeda sidaa loo madoobeeyo, rag intuu u gacan qaado inaanan nabad qabaynin waan ogsoona, waanan ku kalsoona. Kibir see dareemaysaa ayaan dhiqo? Waxaad ka shaqaynaysay caawa waad haysaa. Kibirka ragow, kibirka waa lagu kufaa, taa la ogaado. Aabbahaagii Maxamed Daahir ee intuu xaaraanta Jubbaland dhirta muslimka la shiday ka dhergay iyo dhulka dadka la boobayo gawaarida idinku gaday ee suuqa idinku soo daayay, caawa inuu barooranayay oo booyayay oo isbitaalka ogo allaawowga la gub, allaawowgi la gub, Maqaabulow, caawa inuu ooyayaa la ii sheegay wiilkiisiioo sanka baasha uga xirantoo kooma lala ordayo. Ma garatay? Ilmahaaga Maxamed Daahirow, abta adaa akhlaaqda bari weyday, adaa adabta bari weyday. Makaahil qur-aankiisa akhrisanaya, Maqaabul qur-aankiisa akhrisanaya oo xalaashiisa cunaya, ilmahaagaad xaaraantii Kismaayo ka dharjisay, adaa ku soo daysay. Kaxaxaabi hadda caawa warka ka keen. Caawa Muxsin isbitaalka tubbaa sanka iyo afka uga xuran. Maqaabulna waa idiin diyaar, diyaar buu idiin yahay meeluu joogo, diyaar buu idiin yahay meelaad joogtiinba in akhlaaq
Inta badan baraha bulshada muuqaalkaas.
Akhlaaq in laydin baro oo Rabbi Ilaahay iyo ogaadeenba inaad ka xishootaan, Ilaahay iyo gabdhaha ogaadeenba. Ree Warfaa in la baro, ree abtigay baa u qaabilsan kalaab aan laga kalabsanayn oo akhlaaq xun. Ree abtigay ma ooya, waa aarsadaa. Ayaan dhiiqa see dareemaysaa? Xamdi Buure see dareemaysaa? Habartii xumayda ayaan dhiiqa dhashay see dareemaysaa ee wiilasheeda iyo gabdhaheeda habaryartay inay dukaankeeda ku dhex dilaan usoo dirtay see dareemaysaa? Ma garat? See dareemaysaa? Haye, bal ii waran hadda Maxamed Daahirow, ninkii bililiqada Kismaayo ku dhargayo dhuxusha muslimkoo la shido, caawa see dareemaysaa? Waa ballan xaaraanta carruurtaada ku cayileen in laga soo matajiyo. Ma garat? Gaalow, markaad ciin daaqdo yaa lagu yaabaa. Waxay idinku darnayd maalintaad Maqaabul gabdhihiisa oo iska shaqaysanaya aad dukaamadooda ku soo weerarteenood wiilashiinu feer wejiga kala dhaceen, gabadhiinuna bir la dhaceen, kaxaabiyaad ku goobateen. Maqaabul waa idiin diyaar, Nairobi bayna ka shidan tahay. Iskaana ballan baan ugu qaaday, haddaadan orod laydinkaga saarin Nairobi, meel walbana waa laydinkaga adagi. Aabihin wasa maxaan jecel ceeb ogaadeen. Waara bay bay gabdhaha dadow, ninkii dambow ka fiirsada gabdhaha Makaayil, ninkii taabta walaa Makaayil magma qaatee isbitaalku u dira. Gabdhaha Maqaabul isbitaal bay u dira, ma kala liitaan. Maqaabul ma kala liito, ma kala liito. Makaayil iyo Gubcadliyo, Makaayil iyo Gacan Weyne iyo Ibraahim gabdhahooda waa lama taabtaan, anay dhaleenna waa lama taabtaan. Abtiyaal, I'm so proud of you. Ninkii raabtigay Nairobi waa laysku hayaa, diyaar baa laydiiya. Aabihin wase allahuma leeday gabdhihii Maqaabul. Salaamu calaykum. Habarartay Najmo, caawa farxad ku seexo. Ayaan adiguna oo inta qabso isbitaalka ku ay. Aabihin wase.